Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa ka hadlay deeqo lacag ah oo madaxweyne Siilaanyo uu ku deeqay intii abaaruhu ay jireen. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha qudhiisa oo goobo abaaro ay ka dhaceen oo Somaliland ka tirsan uu cagtiisa soo mariyay. Warkan waxaa inoo soo diray Yacquuba Siciid Kuuriya oo Hargeysa ku sugan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo maanta warfideenada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay kharashaadkii wafdigii madaxweynuhu hogaaminayay ee safarka shaqo maalmihii u dambeysay ku joogay gobolada bariga Somaliland kaga baxay indhandhiintii ay kusoo sameynayeen heerka ay marayso abaaraha Somaliland. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey goobaha ay soo mareen iyo waxyaabaha ay soo arkeen.
Waxaa cunno ka kooban bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid la gaadhsiiyey, lacagta ku baxday ahayd 1,462,500 oo dollar. Biyo ka kooban 1950 booyadood, iyadana waxaa ku baxday lacag dhan 362,000 oo dollar. Afar baabuur oo ama gaadhi oo nafaqo siday buskud iyo timir, caano maraaci iyo kalluun, iyadana waxaa ku baxay lacag dhan 66,000 oo dollar. 409 bundadood oo isugu jiray dhar, koodhadh, jaakido iyo dharka caadiga ee kale ka kooban, iyadana waxaa ku baxday oo ay hawshaas bixiyeen 409-ka bundadood xisbiga dhalinyarada xisbiga Kulmiye, iyadana waxaa ku baxday lacag dhan 45,000 oo dollar. 1000 buste oo cusub lacag waxaa ku baxday iyaduna oo dadkii loo qeybiyey soo guuraaga ahaa ee dhaxantii hawluhu ay hayeen lacag 11,000 oo dollar ah. 108 lowd oo ah baabuurta shaambooga loo yaqaano oo ay dadka degan galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ay usoo ugu deeqeen walaalahooda bariga degan oo bilaash ahaa oo ay ahaayeen balkii ay iyagu soo gurteen ee ay dhigteen, oo aanu aada iyo aada uga mahadnaqayno, waxaa iyadana ku baxday lacag rarid ah oo dhan 40,000 oo dollar.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey eedeymo ay u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoona ku tilmaamay in wafdigii uu hogaaminayay iyo safarkii uu galay madaxweynuhuba uu ahaa mid ololo ah oo xisbiga Kulmiye uu ugu ololeynayey.
Waxaa qaylada ka keenay ee ay meel walba uga qayliyeen ay soo daba kaceen sideedooda wax kale maaha, kulaylkay qaadan kari laayihiin ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo xisbil xaakimka oo musharaxa ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi kusii qulqulaya ayay arkeen. Maaha mid madaxweyne Siilaanyo iyo wasiiradu ay dadka keenayaan, dadku de iyagaa rabo oo arka xisbiga yuhuuntoodu ku jirto iyo masiirkoodu iyo talada dalka kay ku jirto. Dee tartanna waa lagu jiraa, tartan baa lagu jiraayo. Annaga waxaanu taaganahay halkii ahayd berigii dagaalku socday Etoobiya iyo dhowr iyo lixdankii, war qorigaana ku footay, qorigaana ku codee bay ahayd. Maanta waxaanu leenahay war gacantaana waa lagu footeynayaayoo hawsha qaranku waa loo gurmanayaa, laakiin reeraha iyo doorashadiina sideediiba u dhacaysa. Reerka Jamhuuriyadda Somaliland yidhaha madaxweyne waanu ku doonaynaa, waanu ku imanaynaayo xisbiga Kulmiyaanuna soo gelaynaana, dee waanu soo dhaweynaynaa.
Wasiir Cadaani ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisa raaciyey maariya ku-xigeenka telefishinka qaranka Somaliland oo ka tirsanaa wasaaraddiisa oo maalmihii u dambeysay laga war helay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina u sharaxan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ninkaasi uu dembi ka galay Somaliland.
Aniga wuu ila soo hadlay maalintuu dhoofiyey, wuxuu ku yidhi madax wasiir, waxaan doonayaa fasax, xaggaad u socotaa baan ku yidhi, oo waraaqdee sidii caadada ahayd ee rasmiga ahayd waraaqdee soo qoro oo ii kale. May wallaahi wuxuu yidhi waxaan joogaa airportkaba imika oo waxaanu israacaynaa ilmo Geela Arab, Deedna aroos baan ku socdaa Jabuutiya. Oo intaad maqnaanaysaa? De waxaan maqnaanayaa dhowr cisho. Dee waayahay, haddaad dhowr cisho maqnaanayso oo airportkiina taagan tahay, aroosna ku socoto, dee balaahay kusoo nabad celiyey ayaanu ku wada hadalay. Hadda ma fahmaysaa? War hadduu isaga yahay iyo hadduu nin kale yahayba, waxaan u haynaa nin isagoo xilka qaranka u haya inuu khaayimal waddan yahay oo Soomaaliya tegay. Ha, nin dalkiisii khiyaamaya ayaanu aragnaa.